Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeyn lagu beegsado xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacda gobolka Jubbada Hoose. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ka doodaya wax ka beddelka dhamaystirka dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan muhiim ah la qaatay xildhibaanada haweenka ah. Puntland oo magaalada Boosaaso ka bilowday howlgallo lagu xirxiraya dadka Itoobiyaanka ah. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo duqeymo culus ka geysatay xuduudda Rafax. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo ama duqeyn lagu beegsado xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeymo culus ka fuliyay deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeyntaani ayaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhulmaaleysanaya deegaano dhaca jiinka webiga. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntan lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ajaanib ah. Qoraalkan kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya laguma sheegin magacyada horjoogayaasha ajaaniibta ah ee lagu dilay duqeyntan laga fuliyay deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero dhinaca cirka ah ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeymo noocan oo kale ah ka geysta inta badan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta 60 sano kadib ka doodaya wax ka beddelka qabyatirka dastuurka dalka. Xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka doodaya ansixinta wax ka beddelka dhamaystirka dastuurka dalka. Doodani oo ka dhigan in 60 sano kadib uu baarlamaanka ka doodaya dhamaystirka dastuurka ayaa xildhibaanada iyo sanatarada aqalka sare lagu wargeliyey in kulankooda wadajirka ee maanta ay ugu doodayaan arrintaani. Guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo diyaariyey cutubyada koowaad, labaad iyo afaraad, isagoo guddiga usoo jadwaleeyay waqtiga dooda loo qorsheeyay in ay socdaan, taasi oo ah in 14-ka Febraayo ilaa 4-ta Maarso ee 2024. Cutubka labaad oo isna doodiisa waxaa loo qorsheeyay 21-ka Febraayo ilaa 4-ta Maarso ee 2024, halka cutubka saddexaad isagana lagu doodayo 6-da Maarso ilaa 11-ka bishaasi ee sanadka 2024. Waxaana diiwaangeli doona doodaha xildhibaanada iyo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka dalka ayaa dhinaca kala diyaariyay cutubka afaraad oo doodiisa la galayo 13-ka Maarso ilaa 23-ka bishaas 2024, waxaana marxaladda labaad ee cutubka koowaad ilaa iyo afaraad ee dastuurka Soomaaliya. Indhaha ayaa lagu hayaa natiijada kasoo bixi doonta dooda fadhiga wadajirka ee xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Puntland oo magaalada Boosaaso ka fulisay howlgallo lagu soo xirxirayo dadka Itoobiyaanka ah. Puntland ayaa xalay magaalada Boosaaso ka fulisay howlgallo ka dhan ah dadka kasoo jeeda Itoobiya oo u badan qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si aad ah uga qulqulayay maamulkaasi. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada badda iyo kuwa booliiska ayaa lagu soo xiray dad badan oo Oromo ah oo lagu soo qabtay wadooyinka magaalada Boosaaso. Waayadii dambe magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa aada ugu soo badanaya dadka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo shaqadoon ah. Qaar ka mid a Oromada ayaa ku biiray kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, iyagoo magaalada Boosaaso dhowr jeer ka geystay fal ammaanka liddi ku ah. Hay-adaha ammaanka ee Puntland ayaa qaar ka mid a dadkaasi xalay gacanta kusoo dhigay. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in maamulka uu qorsheynaya in dadkan Oromada ah dib loogu celiyo dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay la kulmay haweenka ku jiro labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo usoo gudbiyey dalab culus oo ku aadan arrimaha dastuurka. Waxa uu kaloo tilmaamay in xildhibaanada haweenka ah ee udub dhexaad u yihiin difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed, madax banaanida iyo midnimada dalka.
Haweenka Soomaaliyeed iyaga ayaa hormuud u ah oo ku dhiirigeliya difaaca iyo xoreynta. Waa kuwa dhexda u xirtay samata bixinta xilliyadii adkaa ee dalkeenu uu soo maray. Dalka iyo in dastuurka dhammaystir yeesho heybad iyo sharaf iyo karaamo ayay u soo kordhinaysaa qof kasta oo door ku leh. Waxaan rabnaa inaa aada ugu shaqaysaan si cadaalad ah oo aad ku saleysan mabaadi'da iyo aasaasiga mideysan ee ummadda, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adeega ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay haweenka ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in matalaadooda mideysan ay u abaabulaan sida ay u xaqiijiyaan yoolasha mideysan oon higsanayno. Ugu horeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada haweenka ah ee la kulmay la wadaagay qorshaha dhamaystirka hanaanka dowladnimada, dastuurka iyo dib u xureynta dalka. Sidoo kale wuxuu dalbaday in doodaha socda ee ku aadan dhamaystirka dastuurka ee ku saabsan arrimaha mudnaanta u leh guud ahaan haweenka Soomaaliyeed si waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa qorshaha wax ka beddelka dastuurka ayaa maalmihii ugu dambeysay wada kulamo wadatashi ah oo ay la yeelanayso xildhibaanada labada gole uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka haweenka xildhibaanada ah ayaa kusoo aaday iyadoo haatan baarlamaanku uu horyaalo ajandayaal ku aadan dhamaystirka dastuurka dalka. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, baliminkana akhbaaraadka caalamka, qodobada ugu doorka roon ee warka kooban ee Hiiraan Weyn. Ciidamada dagaalka ee militariga Israa'iil ayaa duqeyn xoogan waxay ka fuliyeen dhinaca magaalada Rafax oo ay ku dileen ugu yaraan 63 ruux oo rayid ah, kuwaasi oo ku sugnaa guryahooda waqtiga ay duqeynta dhaceysay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in dadkani dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay u badan yihiin haween iyo caruur, kuwaasi oo guryahooda jiifa xilliga ee duqeynta arxandarada ah ee Yuhuudda ku beegsanaysay. Dadka dhaawacmay ayaa la geeyay goobaha caafimaad si loogu daaweeyo dhibaatada kasoo gaartay duqeynta aan loo meeldaynin ee ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayaan dhulka Falastiin oo bilihii ugu dambeeyay ee si joogto ah u dhacayay. Sawirada caruur dhaawacyo ah oo meelo kala duwan oo jirkooda uu kasoo gaaray dhaawaca ayaa lasoo dhigay baraha bulshada, waxaana intooda badan caruurtan ay da ahaan ka yaryihiin ilaa 3 sano, taasi oo muujinaysa tacadiga ee Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiin. Mareykanka ayaa hubka culus iyo miinooyinka ay adeegsanayaan militariga Israa'iil ku caawinaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka hor duqeynta wuxuu si cad u sheegay inay beegsanayaan magaalada bartilmaameedka ee Rafax, taasi oo dhalisay muran xoogan. Dhanka kalena, maxkamad ku taala dalka Qatar ayaa sii deysay 8 sargaal oo hore ugu tirsanaan jiray ciidamada badda ee Hindiya oo horey loogu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu eedeeyay dembiyo aan la sheegin. 7 ka mid ah raggani ayaa hore ugu laabtay Hindiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Delhi ee Qatar ayaa Isniintii bishii Janaayo mas-uuliyiintani waxay sheegeen in xukunkooda dilka ah loo bedelay xukunno kala duwan oo dheer. Qatar iyo Hindiya midkoodba ma shaacinin eedaha loo haysta raggani oo u shaqeynayay Dahra Global oo ah shirkad ku taala dalka Qatar, balse warbaahinada waaweyn ee caalamka ayaa sheegay in raggani loo soo oogay dacwad ah inay basaas u ahaayeen Israa'iil. Si kastaba ahaatee, xiritaanka raggani ayaa si weyn u qabsaday bogga hore iyo warbaahinta iyo joornaalada Hindiya sanadkii 2022. Guud ahaantaasaan kusoo afmeeraya warkii koobnaa oo maanta oo Isniin ay taariikhda ku beegan tahay 12da bisha labaad sanadka cusub 2024 aad ka daawanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idin leh nabadgelyo.